Soo dhawaad saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad ku soonteen, caafimaadna aad ku afurteen. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtii saddexaad, calashan seasonkii The First Forest, oo aan rabno xalqadani saddexaad inaan kusoo gabagabeyno. Waxaana aad idinkaga raaligelinayaa sida aan idinkala soo raagay xalqadani, maadaama aan sugaya xalqadihii dhinnaa in lasoo wada fasaxo si aan idinkugu soo sameeyo. Shalo Isniin ayaana xalqadihii u dambeeyey gacantii ku dhigay, maantoo Talaadana waad daawanaysaan. Sidoo kalena kiisoonka baryahana luuqo igu haystaa, calashan waxmaba laga duubi karaa, microfonka markaas soo qabsadaba energygaaba iga dhammaanayo. Marka waxaa isleeyahay la qabsa, la qabsa soonka, balse aniga oo si fiican ula qabsano wuxuuba gaaray bartankii, calashan 10kii ugu horeeyaaba soo dhammaysanaba. Intaasna waa iska yara kaftan. Muuqaalkeen intaan gudagelin, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay, because waxaan rabnaa inaan gaarno 200,000 ee saaxiib ah. 200 tiro yar maahan, mana aan wax layska raboon karo, balse taasi idinkaas sahlay oo inoo soo dhaweeyey, noona muujiyey inaan gaari karno. Dhammaantiin waan sharfantiin, sharafi karaama leediin. Haddana muuqaalkeena aan gudagalaynaa, ina keena. Qaybtii hore dibacsusin intaa ku sameyna waxay inoo joogtay Ivan iyada iyo saaxiibadeedii shaqada, iyaga oo baarkani soo aaday. Halkan aynu gudagaleen waqti qurux badan inay ku wada qaataan. Intay halkaani joogeenna, ma waxuu Ivan u sheegay habeentii qalinjibinta ninkii Sanga ah xaddi badan oo qamriya inuu cabay, noloshana uu ka dhacay, haafhaafna uu ahaa. Islamarkaana Ivan halkan waxay ka fahamtay ninkii Songa inuu aad kaga xumaaday kala tagooda, sidaas darteedna xaddi badan oo qamriya inuu u cabay. Intay halkaani ku sugnaayeen xaddi badan oo qamriya ay cabeen, iyaga oo dhow dhow noqonaya. Ivan iyo Mona dibaddii ay usoo baxeen iyaga oo dhacdhacaya, calaashaan siga guryahooda u aadaan wax meeraana ma lahan. Ninkii Sanga ayaa halkaani kasoo baxay. Mo ayuuna bilaabay tagsigan inuu saaro xaafadiisa, ayuuna usoo diray. Dabeedna Ivan ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna bilaabay gaarigan inuu kusoo qaado isagoo xaafadda keenaya. Gudihii markay soo galeen waxaan arki karnaa Ivan iyadoo kudhedheysa ninkii Sanga, weliba iyada oo fardibaxaysa. Sangana waxa uu taagan yahay dabka gudahii kashin haddaa ogaan lahayd sidan maadan ahaateen. Halkan ayuuna soo fadhiisiyey, wuxuuna iska gudagalay inuu iska daawado dhinaca bar. Kadibna dareemadiis markuu celin kari waayay, meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Iyadana qolkeeda ayay soo aaday, hurda ayayna iska gashatay. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa Luwa awowgiis oo guriga kusoo booqday, calashaan si oo guriga uu kaga eegay Shiyaw, maadaama wiilkiisa uu sheegay isaga iyo Shiyaw inay isqabaan. Markii ninkii Luwa waxa uu bilaabay dibaddii inuu usoo baxo, telefoonna uu wacdo, calashaan isaga oo Shiyaw wacaya. Wuxuu taagan yahay guriga si degdeg u imaa oo ee soo carar. Iyada aan dhag la qabta lahayn ayna halkaani timid. Odayganna weli shaki ayaa ku jira, maadaama xisaabo kale ayaa jira. Dhowr su-aalood ayuuna weydiinaya. Wuxuu taagan yahay kulankiina ugu horeeyay halkuu ka dhacay, sidee u kulanteen, jikili jikili ma ciyaarteen, calashaan ma sugaysaan inuu cunug idin dhasho mise qorshaha maba idinkugu jiraba? Shaan waa mis dabaalinaysa, odaygaana ayna maamaahinaysaa iyada oo la ciyaaraysa. Odaygana marka uu heli waayo waxyaabihii uu rabay, meesha uu isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigta waxaynu aragnaa Shaaw iyada oo shaqada ku sugan, jawigeeda ajuro maahan, xaalad kale oo nafsiyan oo nooc kale ayay dareemaysaa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, xaafadeedana dib ay isaga soo laabato. Balse nasiib wanaag dibaddii waxay ku aragtay hooyad. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Hooyadeedna waxay taagan tahay, maxaa guriga igu soo booqlaada, gabadheeda miinacday? Ivan hooyadeed waxa uu sheegtay gurigaasi inaysan kusoo booqanaynin inta ay eedadeed ay joogto, calaashaan eedadeeda Jaan ee nolosha kusoo cadaadisay. Waxay taagan tahay maba is arki karno, dabii basiin ayaa nahay, marka si kale waa inaan kulanaa labadeena. Islaantaana maxay samayn kartaa? Waayay ka aqbashay. Xaafadeeda markay timidna si toosa qolkeeda ay usoo aaday iyada oo jiifanaysa. Saqdii dhex habeenkii markii la gaarana, Ivan sheekadeedii ayayba gashatayba, calaashaan iyada oo qarweysa dibaddii ayayna usoo baxday iyada oo socsoconaysa, calaashaan iyada oo warwareegaysa. Ninkii Saankaana shaqadiisa ayuu haystaa, wax walba oo iyada dhibaateynaya aynu ka horleexinayaa. Ugu dambeynna waxa ay socotaba qolkeeda ay iska soo gashay iyada oo jiifanaysa, isagana shaqadiisii caadiga ayuu iska sii wataa, maadaama uu dhex uu maraya mid ka mid ah projectyadii uu ka shaqaynayay. Markii uu dhammeynay sariirtiisii ayuu aaday isaga oo jiifanaya. Maalinta xigtan Ivan shaqadii markay timid, halkan waxaa kula kontay ninkii Mo ahaa. Isagana waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo, calashaan waa uu iscelin kari waayey, caagiisa ayuuna ag dhigtay. Calashaan waxa uu taagay qofay waa ku jeclahay, kama maarmo, dareenkaaga ayaa i haya, malaha waxaa moodaa inay waxba ii kaa jiidayaan oo agtaadii ah usoo babadanaya ee wax iila qabo. Ivan waa mid iska inatiraysa. Markiina waxa uu damcay gacanteeda inuu qabto, iyadana waa iska fujisay, meeshii ay isaga soo dhaaqaday iyadoo xaafadeeda soo aadaysa. Guriga markay timidna waa ay yara cashaysay iyada oo hurdo camrinaysa. Saqdii dhex habeenkii markii la gaarnay sheekadeeda ayay gashatay, calashaan iyada oo qarweysa, waxaana bilowday inay socsocoto. Ugu dambeyna waxay timid qolkii Sang iyada oo sariirtiisii jiifanaysa, baalkii ayayna ka gashay. Labadoona sidaa ayay waqti ku wada qaateen, calashaan iyagoo aan is ogeen. Maalinta xigtan Ivan markii ay soo toostay aad ayay u argagaxday, maadaama ay isku aragtay sariirtii Sang inay jiifto. Iyadana xishood ayay darantay, waxa ay samaysay ayayna garan weyday. Waxayna fahamtay halkaan inay ku timid iyada oo qarweysa. Markiina waxay bilowday si tartiiba inay u kacdo intuusan Sang kusoo toosin, gacantiisa ayna si ayar isaga qaaday. Balse nasiib xumo, Sang anigoo kale waa dareemihiis waa diyaarsiin, saas haddii loo taabto horo kasoo booda. Markiina uu kusoo yaro toosay, wuxuuna weydiiyey halkii ay socoto. Iyadana xishood ayay dareemaysaa, dhulkii ayayna fiirinaysaa. Calashaan waxay dhahday garan maydo. Sang niyadda wuxuu iska leeyahay halka mar a qarowga oo ku faa'iidi waaya, habeen walba maasaan usoo qaldoontid, ilaan waa nin isaga isla sheekaysanaya. Ivan waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto. Dhan kale waxaynu aragnaa Luwaan awowgii, weli shakiga ayaa ku jira, wuxuuna ku raad joogaa, calashaan waxa uu daba socdaa Luwaan iyo saaxiibadii Shiyaw, meel walba ay tagaya maha mid ka daba haraya, calashaan si oo dibadda uu soo saaro beenta ay u sheegeen, maadaama ay dhaheen waa isqabnaa, waa isla noolnahay, hal guri.
Guriga wada deganay lama harno. Intii ay socdayna waa ay ka yara dhuunteen. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Luwaa inuu soo waco telefoonka maa mid ka qabanaya. Sidoo kale waxa uu soo wacay Shaaw, iyadana waa ay ka qabatay. Wuxuuna u sheegay si degdega guriga inay ugu imaadaan calashaan gurigiisa, iyagiina waa ay ka aqbaleen. Dhinaca bar kadibna guriga awowgii ayay soo gaareen. Gudihii marka ay soo galeen waxa uu bilaabay dhowr su-aalood inuu weydiiyo, weliba isagoo canaan ugu daraya. Luwan waxa uu bilaabay inuu iska dabaaliyo canaanta awowgii. Sidoo kale ayadii ayaa halkaani joogta, markiina waa ay ka yar celisay. Iyagina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo tagaan calashaan iyagoo xaafadooda soo aadaya. Mootadan ayay soo qaateen. Waxa ay socdaanba waxa ay soo mareen goobtani. Luwana waxa uu taagan yahay goobtani waa goobtii yaraanteed aa imaan jiray, xasuuso gooni ayay ugu leedahay, ma aan meelaha innaba ilaabi karaya. Shaw ayuuna ugu sheekeeyey taariikhdiisa bilow ilaa dhammaad, calashaan waqtigii uu yaraa ilaa hadda weyninkiisa. Islamarkaana Luwa isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya, Shaw waxa uu sheegay iyada horteeda waxba inuusan ka garanayn macnaha jaceylka uu lahaa, balse iyada noloshiisa markay kusoo biirtay uu bartay macnaha iyo macaanka uu leeyahay jaceylka. Wuxuu taagan yahay sidaan kugu oonqoomiyaad igu oloshaa, sida oonta uga go'ayn anfacada ma diidaa. Iyadoo ilmeynaysa ayay markiiba laabtiisii gashay, weliba iyadoo degnaan iyo farxad ku dareemaysa laabtiisa. Dhan kalena Ifaan shaqadii markii ay kasoo baxday, iyada iyo Mow ay is soo raaceen. Labadoo intay halkaan socdeen supermarketkana ayay soo mareen. Maana waxa uu taagan yahay, saaxiibi, halkan hadiyad ah kaaga qaado ee iga guddoon. Dharkan gaagaaban ayuuna u doorayaa, iyadana waa mid iska dabaalinaysa. Ugu dambeyn meesha isaga soo tagtay, guriga ayayna dib ugu soo laabatay. Gudihii markay soo gashana waxaa damacday suuli inay gasho calashan si ay u xaajo gudato. Nasiib xumana waxaa kasoo baxay suuligii ninkii Saanga ahaa, weliba isaga oo qaaban oon wax dhara awadin. Iidan xoshoxshod ayay darantay, meesha ayna isaga soo carartay. Gudihii qolkeeda markay soo gashan waxay bilowday halkaani telefishin inay isaga dhigto, iyadoo timaha qalajisanaysa, waxaana xasuusanaysaa waqtiyadii yaraa ay soo wada qaateen iyada iyo Sang. Waxaa moodaaba in lasoo hahaayo, calashaan in lasoo rariixayo oo kii jaceyl ahaa sanka uu u saaran yahay, inay soo hindhistana ee uu dhowdahay. In cabaar kadibna saaxiibadeeda Shaw ayaa u timid. Gudihii markay soo galeen labadu waxay bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Sheeko kadibna Shaw waxay taagantahay, saaxiibi, caawa adaaba kula jiifanaabo. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Sidaas ayayna habeenkii ku wada jiifteen labadooda. Saqdi dhex habeenkii markii la gaareen, Shaw ay soo toosay, dhinaceeda waxay ka waasay saaxiibadeedii Ivan. Dibaddii ayayna usoo baxday iyadoo raaraadinaysa. Ugu dambeyn waxaaba ka heshaba iyadoo laabta kaga jirta ninkii Sanga ahaa. Yaabka yaabkiisa ayaana u daarmay, indha ayaana kasoo haray. Wax halkaan ka dhacay ayna fahmi kari weyday. Maalintii xigtana iyada iyo saaxiibadeeda ayaa issoo raaceen. Dhakhtaradan ayayna u yimaadeen iyagoo xaaladooda uu sheegaya. Dhakhtaradan waxay taagan tahay waxaana idil waxaa keenay stresska, isku buuqa. Waxaana Ivan usoo jeedisay inay yara nasato, buuqana ay iska saarto. Iyadii saaxiibadeeda ayayna issoo raaceen. Saaxiibadeedna waxay taagan tahay, saaxiibada, shaqada iska kala yaree si uu buuqa kaa kala yaraado, maadaama dusha iska saarto mas-uuliyad ka badan mas-uuliyaddii iyada saaran. Waxay taagan tahay, maxaa kaa welwelinayo? Shaqadaada caadiga qabso, waxaan kalena haba isku shideyninbo. Dabeedna guriga markay kusoo laabanaysa waxay bilowday alaab yar hore inay usoo iibiso. Guriga markay timidna ninkii Sanga ayay hadiyad ahaan u siisay, waana jaakadaani. Waxayna taagan tahay, xiro oo ina keen magaalada aan tagnay, waqti qurux badan aan soo wada qaadano. Sangana waa uu yaaban yahay, gudihiina waa uu ka farxayaa, markiina waa uu ka aqbalay. Labadan waxay bilaabay inay isu soo raacaan. Waxay socdaanba waxay soo gaareen goobtani dalxiiska. Tikid ayayna goosteen, gudihii ayayna soo galeen iyaga oo wiishkani soo raacaya. Isla markaana intay halkaan ku sugnaayeen, ninkii Sanga waxa uu arkay inuu haysto waqti qurux badan, balse ma yaqaano sida uu kaga faa'iidaysan lahaa, calashaan si uu dibadda uu keeni lahaa waxa ku jira gudihiisa. Markii ay dhammaysteen dibaddii ay iska soo baxeen, waxaana bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Balse intaysan bixin mar qura naf ayuu isgeliyey, wuxuuna bilaabay Ivan inuu u sheego wax walba oo gudihiisii ku jira. Calashaan waxa uu taagan yahay, qofay waa kugu nabnabanahay. Calaashaan warka ujeedadiisa waxaa waaye waa kurwaa mii rabtaa? Idan intay dhoola cadays kula naftirkeyga waa kurwey meelaha ka bilaabaa la'aa. Markiina waxa uu soo jeediyey inay weshka dib ay ugu laabtaan, iyagana waa ay ka aqbashay, gudihii ayayna usoo galeen. Intay halkaan ku sugnaayeen waxay bilaabeen waqti qurux badan inay ku wada qaataan, iyagoo sidoo kale sawir qurux badan ku galaya. Jawigoodii ajuura ka dhigteen, farxadoodan maa mid lasoo koobi karaa. Ugu dambeyna gurigoodii ayay dib ugu soo laabteen. Ivan qolkeeda ayay timid, waxaan iska daawanaysaa sawiradii ay wada galeen iyada iyo Sang, waana mid aad u dhoola cadeynayso. Jawigeedana ajuura waaye, calashaan hayahe waa lasoo haaya, waa ogtee. Farxaddii adduunka abaa way kala badbadanaysaa, meel ay maraysa maba taqaanaba. Dibaddii ayay usoo baxday, miskan ayayna soo fadhiisatay. Labadan waxay gudagaleen halkaan inay ku casheeyaan, weliba cashadana iyada oo kadib cashooyinkii hore ee horey u wadaagi jireen kanadhana jabi macaan. Dabeedna kursigan ayay soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen halkaan inay ku wada sheekaystaan. Ivanna waxay bilowday ninkii Sanga inay kaga waranto waxa walbo isaga gadaashiisa soo maray, calashaan waqtigii ay kala tageen, nolosheeda siday ahayd, dhibaatooyinkii ay la soo kulantay iyo sida ay u canaadi jirtay eedadeed kadib geeridii aabeed. Hadalkaana markuu u maqlana garabkiisa ayuu kusoo jiifiyey isagoo ilinta ka masaxaya. Wuxuuna u sheegay mar walba oo garabkeeda inuu ahaan doono, calashaan inuu garab istaagi doono, dhinaceedana aan laga weyn doonin. Markiina waa ay isku dubtay iyada oo laabtiisa gelaysa, deganaan ayayna ku dareemaysaa. Waxayna Saanka u sheegtay haddii laabtiisa xabsi ay ahaan lahayd iyadan inay mar walbaba dembi ay geli lahayd. Calashaan waxay taagan tahay si aan mar walbaba laabtaada u galo dembiye ayaa geli lahaa. Isagana intuu dhoola cadeeyay ayuu ku dhahay, haddaba xabsi ayay kuu tahay. Sidaa ayay ku kala tageen. Maalinta xigtana Sanga Ivan wuxuu usoo iibiyey jijintaani, calashaan jin ee labadoodii ay wadaagayaan. Iyadana aad ay ugu farxday. Markiina waxay bilaabeen inay daawadaan sawiradii qalinjibinta ee ninkii Sanga ahaa. Intay daawanayeen, Sanga wuxuu u sheegay Ivan caawi inay leeyihiin bandhig ama xaflad yaroo gaabagaabeeya oo ardayda iskuulka isugu imaanayaan. Iyadana waa ay ka aqbashay inay hore usii raacdo. Habeenkii markii la gaareen labadaba ay soo raaceen.
Xafladan ayayna soo aadeen. Goobta markay yimaadeenna ardadii isku fasalka ayeen ayaa ku sugan iyo xitaa ninkii Luwey ahaa. Markay arkeen labadooda oo gacmaha iska haystana way aamini kari waayeen, calaashaan fajac iyo layaab ayay ku noqotay. Markiina halkan ayay soo fadhiisteen, xarfaantana waa ay yaaban yihiin, yaabka yaabkiisa u daaran. Islamarkaana xafladan intay socotay, Ivan waxay bilowday xaddi badan oo qamriga inay cabto, iyada oo dhowdhow noqonaysa. Xafladii markay ay dhammaatana, ninkii Sanga ayaa dhabarkiisa kusoo qaaday sidii hooyo dhallaankeedii wadda ama ninay kalgacayl ay buuxiyeen xididaha jirkiisii iyo halbowlaha. Sida u sideen ugu dambeyn gurigii ayuu keenay, sariirtan ayuuna jiifiyey, isagana kursigan ayuu soo jiifsaday. Balse waagii markuu beriyey waxaa arki karnaa labadooda isdhinac jiifa. Ha i weydiinin goortay isu yimaadeen. Ivanna markay soo toostay waa ay yaabantahay wax halkan ay ka qabanayso, iyadoo jaawareysan ayna meeshii isaga soo dhaqaaqday. Halkan waxaa ku ogaanaynaa Sanga waxaana idilku talagal inuu u sameeyey xaloo dhan oo iska daadaawanayay quruxdii Ivan, daawashadeedana uu ku ildoogsanayay. Sidii caadadeedna Ivan shaqadeeda ay iska aaday. Markay soo dhamaysana guriga ay dib ugu soo laabatay iyada oo jiifsanaysa. Saqda dhex habeenkii markii la gaarana shaqadeeda caadiga ayay guda gashay, calashaan iyadoo hurda in ay socoto waaba qorweydaabo. Dibaddii ayna usoo baxday, gurigoo idil ayayna dul wareegaysaa. Ninkii Sangana wax walbo iyada dhibaateynaya ayuu kala leexinayaa. Ugu dambeynna markay aragtay laabtiisii ayay gashay, cabaar ayayna degnaan ku dareentay. Busteejada laabtiisana markay ku yaranasatay, waxay bilowday inay dib ugu soo laabato qolkeeda. Sanga ayaana soo kaxeeyey, sariirtan ayuuna soo jiifiyey, isagoo fursad uu arkaya ayuuna dhinaceedii soo jiifsaday. Sida ayayna ku wada jiifteen. Waagii markuu baryayna Ivan ay soo toostay, waxay aragtay iyada oo laabta kaga jirta ninkii Sanga ahaa. Intuu kusoo yaro kicina ayayna damcday inay meesha isaga istaagto, isagii ayaaba soo toosaybo. Markiina waxay bilowday inay raaligeliso. Waxay taagantahay aniga oo socda haddana kuu imaaday, iga raali noqo. Isagana kulaa mar walbaba sidaan isaga socsoco haddaaba qolkayga imaa hayso. Intay dhoola cadaysa ayay dibaddii isaga soo baxday. Labada nimiiska ayay soo fadhiisteen, waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan, calaashaan inay ku yaro quraacdaan. Markiin Ivan taleefankeeda ayaa soo dhacay, waana hooyadeed. Markay qabatayna waxa uu sheegtay inay rabto in ay la kulanto. Waxay taagan tahay gabadheedii waa kuu xiisay, aragtidaada ayaa u hiilow qabaa, aan wada kulanno. Ivanna waxa uu sheegtay hooyadeed inay yaro mashquulsan tahay, markay mashquulkan iyo shaqadan ay kasoo baxdeen ay kusoo wargelin doonto. Taleefankii ayayna ku jartay. Dabeedna iyada iyo Sanga ayaa bilaabeen inay is soo raacaan, magaaladana ay soo aadaan si ay waqti iyo jawi usoo wada qaataan. Halkan ayayna yimaadeen, jawigooda waa mid kalkeliina, wax ka qasab ma lahan. Sangana waxa uu bilaabay Ivan inuu garabka gacanta uu ka saaro, dhowr su-aaloodna uu weydiiyo. Ma adiga qurux badan oo sidaa darteed miyaa kuu jeclahay, mise aniga ayaa ku jecelo sidaas darteed ayaa u qurux badan tahay? Isagoona bilaabay ammaan inuu kala duldhaco Ivan, isaga oo daba iyo dacal uu ammaanaya. Wuxuu taagan yahay jaceylkii helay imuudan weliye, kaama taga agtaadoo mana tirtiri kara galgacalkee, waxaan ahay qof kugu talan. Idin intay dhoola cadaysa ayay laabtii gelisay. Sangane isagoo fursadiisa ka faa'iidaysanaya waxa uu bilaabay Ivan dhabarka inuu kusoo qaado, xaggii iyo xaafadda ayayna isla soo aadeen. Isla markaana intay halkaani socdeen, Sanga Ivan waxa uu sheegay surprise waaliya inuu u haayo, waxauna keenay guriga waalidiintiisa. Waxaana bilaabeen halkaani inay kuwada cunteeyaan, isagoo Sanga waalidiintiisa u sheegaya Ivan inuu jecel yahay uuna rabo inuu guursado. Waalidiintiisana hadalkaa markay maqleen aad ayay ugu farxeen. Cuntada kadibna Ivan waxa ay soo gashay qolkii qaaska ee Sang. Intay halkaan indheynaysana waxay heshay bukiskani, waxaana ku jiro waxyaabaha qadiimka ah ee labadoodii ay wadaageen, calaashaan waqtigoodii iskuulka, goobaha ay tegi jireen iyo tigididii wax ay ku iibsan jireen. Dhammaan waxyaalahani ninkii Sangaha waa uu xifdiyey, calaashaan isagoo oo kusoo xasuusanaya Ivan. Waxaana bilowday inay iska ilmeyso Ivan. Sang ayaa halkan kasoo muuqday, dhinacooda ayuuna soo fadhiistay isagoo oo niyadda u dhisaya. Markiina waxa uu soo bandhigtay inuu guursado, iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxay bilaabeen inay isa soo raacaan ayna soo aadaan goobtii uu ka bilowday xiriirkooda, calaashaan iskuulkii wax ay ku baran jireen. Halkaa markay yimaadeenna waxay bilaabeen inay dib u bilcsadaan waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen, weliba iyaga oo ka sheekaysanaya sida uu jaceylkooda uu ku bilowday iyo caqabadaha ay soo mareen iyo sida ay ugu soo gudbeen. Labada iyagoo dhoola cadeynaya ayuu Saanga bilaabay Ivan uwaxaana inuu siiyo garabkeeda, ayuuna soo qabtay isagoo soo dhaweysanaya. Hayihe, muxuu soo wadaa? Seasonkeenna waxauu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan, Ivan iyada oo ilmeynaysa. Waxaynoo balana seasonkeena xiga. Intaanan ka bixin muuqaalka, iska hubi canshuurta inaad bixiso oo like saartay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeen 200,000 ee saaxiibo. Haddaba hadduusan subscribe kuu saarnin, hadda subscribe saaro. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, bye bye.